لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu soo maraynay oo aynu ku soo jirnay baabkii ka warramayay aadaabu xuduuri nisaa'i lilmasaajid, aadaabta laga doonaayo gabadha muslimadii markay masaajidada tegayso. Aadaabtaa waxaa ka mid ahaa inaanay udug iyo wixii la mida aanaysa sii marin, cadar iyo wixii soo hoosgelaaye, inaanay ziine isqurxin markaa in lagu fidnoobo markaa keenaysa. Waxaa kale inuu soo maray laa tamkuthu alxaa'idu wanufasaa'u bilmasjid, inaanay gabadhii markaa xaa'idada ahayd iyo gabadhii markaa saaxiibatu nifaaska ahayd aanay waxa weeyaan aanay masaajidka waxa weeyaan aanay masaajidka ku nagaanaynin. Halkaa waxaynu baraarujin lahayn masale luqa ahoo laa tamkuthu alxaa'idu buu sheekhu yidhi. Qof ma jiraa idinka mid oo garanaya alfarqu bayna alxaa'idatu waalxaa'idu? Alxaa'idatu oo ta lagu daray iyo alxaa'idu oo biduuni taa ah. Haye sheekh, sawda kor u qaad. Alxaa'idatu waa markay ku jirto xaydka, way alxaa'iduna. Haye sheekh, fadal. Waa isku mid uun, mudakar iyo mu'anath bay kala yihiin malaa. Mudakarun wa mu'anathun dhahade ayuha alfuqahaa, waxay odhan weydeen mudakarun wa mu'anathun. Haye sheekh, fadal sheekh. Ya waaya tafriiq. Haye sheekh Axmed, magacaaga? Zakariya. Haye xaaji Zakariya. Alxaa'id haye, Ilaahay ha ku barakeeyo. Alxaa'idatu waa markay gabadhu caadada leedahay, alxaa'iduna waa tii xaydi jirtay ee caade ay ahayd dhaqankeeduna xaydadee. Marka alxaa'idu haddaad maqasho waxaa loo jeeda gabadhii qaangaadhka ahayd. Ya alxaa'idu, alxaa'idatuna waa tii caadada. Marka iminka luq ahaan sidaa khalad bay ku tahay. Raqamba soo ma aragtaan, laa tamkuthu alxaa'idu buu yidhi. Xaa'iduna waa gabadhii ahayd inay xaydo uun, ama waqtigaa ha lahaata ama yaanay lahaan. Oo nebigu wuxuu uhi calayhi sayaqdacu salaata arajuli, qofka salaadiisa waxa gooya maxay? Alximaaru waalkalbu walmar'atu alxaa'idu. Alxaa'idu buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Alxaa'idu waxa loo jeeda gabadhii qaangaadhka ahayd. Markaas sidaasay wadaadow noqonaysa. Alxaa'idatu baa ku habboonayd inuu yidhaah. Safarqiga u dhexeeya almurdicatu iyo almurdicu, almurdicatu iyo almurdicu. Almurdicatu macnaheedu waa tii waqtigay nuujinayso, yowma tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha. Marka iminka waxay yowma tadhalu kullu murdicatin waa tu kastoo wax jaqsiina, tu wax jaqsiisa ma aha, tu kastoo markaa wax jaqsiinaysa ayaa ka mashquuli doonta wixii ay jaqsiinaysa. Waaya marka masaladaa dee shalay baynu soo marnay xukunka gabadha xaayidada nufaasay masaajidka inaanay ku nagaanin. Waayahay, waxaynu biidn illahi alkariim darsigan uu ka bilaabmayaa asalaatu khalfa arijaali wa cadamu alikhtilaati bihim, waa aadaabtay ka mid tahay. Marka intayna halkaa gadhin, gabadha mustaxaadada ah xukunkeedu waa maxay? Ma xukmu mustaxaadati almustaxaada? Haya sheekh, horta ereyga almustaxaadatu waa gabadha dhabar furanka lahayd. Sheekh, ma fahantay halkaa? Waaye xukunkeedu waa masaajidka ma gelaysaa iyadu? Maxaynu markaa nidhi qaacidadan shalay nidhi xukmu lmar'ati alxaa'ida waxaa le xukmu lmar'ati almustaxaada waxa weeyaan xukmuhaa xukmu daahira ilaa annahaa tatawada likulli salaa, laakiin salaad walba way u weysaysanaysa. Fuqahada qaar baa ku dara walaa yakhshaaha sawjuha, ninkeeduna u tegi maayo oo ninkeedana is arki maaya. Waaya asalaatu khalfa arijaali, inay xagga dumarka ragga ay ku daba tukato, wa cadamu likhtilaati bihim, oo ragga aanay dhex boodin. Oo aadaabta qofta gabadha muslimadda ah, ragga horgeli maysa wadaadow, gabadha xagga dambe ay ku safanaysaa. Carruurtiiyo gabadha yaa la horraysiinaya?
Tusaale ahaan halkan aynu ku tukanayno waa safkeennan hadda ayaa salaaddii gelaayay, saf carruuraa jira, saf dumarina way jiraan, safu lsibyaan wa safu nisaa, ayuhumaa yuqadaam? Kebaa la horraysiinaya? Haye sheekh. Safu sibyaan, safka carruurtaa la horraysiinaya. Xadiid ku soo aroray yaa xasuusan oo cumdaha ku soo aragteen cumdatulaxkaam? Qof xasuusan ma idinku jira? Ardaydeenna qof xasuusan kuma jiro. Sheekhaasa yidhi waan xasuusanahay, tafadal. Maasha Allah. Xadiidkii Anas bn Maalik uu lahaa ayeyday Mulayka ayaa waxay casuumad u samaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan waxaanu nebigaan ku daba tukannay, rasuulku waa galay, aniga iyo agoonkiina waanu ku daba safannay, islaantuna way naga sii dambaysay buuhi. Marka almar'atu takuunu waxdahaa safan, gabadhu keliyadeedna saf way noqotaa. Qaala almualif raximah llahu tacaala: sufuufu nisaa'i fi lmasjidi takuunu waxay noqonayaan khalfa sufuufi rijaali, ragga ayay ka dambaynayaan. Wakulamaa kaanat almar'atu, markastoo gabadhu ay ahaato, abcada can arijaali, ragga markaa mid ka fog, kulamaa kaana dalika afdalu laha, waa mar kastoo saas ay u markaa fadli badan tahay, wa khayrun laha, ay una khayr badan tahay. Wadalika arrintaana waxa u daliil lima rawaahu Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: khayru sufuufi arijaali, ragga sufuuftooda waxa uu khayr badan awaluhaa, ka ugu horeeya, wa sharuhaa, waxaana ugu khayr yar aakhiruhaa, ka ugu dambeeya. Wa khayru nisaa wa khayru sufuufi nisaa'i, dumarka sufuuftoodana waxa ugu khayr badan aakhiruhaa, ka ugu dambeeya, sharuhaa, waxaana ugu xasanaad yar baad odhanaysaa aakhiruhaa, ka ugu dambeeya, awaluhaa, ka ugu horreeya ayaan leeyahay. Lianna qurba arijaali min annisaa'i, waxa weeye ragga oo ku dhowaada dumarka, qad yahiiju shahwata, shahwada inay kicisaa laga yaaba, oo yuxarikuhaa, ay dhaqdhaqaajiso, wayudiicu macaahu, oo dabeedna ay la dayacanto, lubu salaati, salaada dhuuxeed iyo maskaxdeedii, wahuwa alkhushuucu fiiha, waa khushuucda la khushuuco. Famin ajli dalika, intaa wixii ka dan, famin ajli dalika, sidaa daraaddeed ayaa xarasa sharcu, sharcigu wuxuu ku dadaalay, calaa an yabtacida alrijaalu can innisaa'i, raggu inay dumarka ka fogaadaan, waannisaa'u can alrijaali, ragguna dumarkuna ay ragga ka fogaadaan, xataa fi lmasjidi, xataa masaajidka gudihiisa. Halkaa aadaabta dee suufta wayn horeynu u tilmaannayoo aadaabta suufta ay leedahay, dumarku xagga dambey safanayaan oo xataa dhalin carruurtii baa ka horeynaysa. Waa talabaada, gabadh quri hadday timaado, waxay ninku wuxuu u baahan yahay ciduu safka uu la galo, warajulu laa yakuunu waxdahu safan fi xaalati alikhtiyaar. Xaalatu ikhtiyaar marka lagu jiro ninuu kelidii saf ma noqdo, laakiin xaaladda waxa weeyaan aan qofku sa uu waayo safkii meeluu ka galo, cid la safatana waayo, waqtigaa saf uu noqonayo. Laakiin almar'atu takuunu waxdahaa safan, laakiin gabadhu hadday kelideed masaajidka ay timaado, waxay noqonaysaa kelideeda saf bay noqonaysaa. Hadday iyadiyo walaalkeed wada tukanayaan ama iyadiyo ninkeedu wada tukanayaan, isdhinac taagi maysa imaamkii, xagga dambe istaagaysaa, markaas xagga dambe ka safanaysa. Waxaa kaloo markaa laga qaadanaya mar kasta ragga suuftooda waxaa ugu khayr badan ka ugu horeeya. Low yaclamu, nebigu muxuu le calayhi salaatu wasalaam: low yaclamu annaasu ma fi nnidaa'i wasafi alawali uma lam yajiduu ilaa an yastahimuu calayhi lastahamuu calayh. Xadiidkan sooma xadiid Abi Hurayra isna. Xadiidkana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay suufta ragga kuwa ugu dambeeya inay ugu xasanaad yar yihiin, dumarkuna cagsiga ay yihiinoo waxay safka ugu horeeya ugu xasanaad yarka ugu dambeeyana ugu fadli badan. Sababtuna waxa ay tahay hadda intay ragga ka fogaadaan bay xasanaad ay helayaan dumarku. Waxay culimmadu isweydiiyeen haddii tusaalena ay kala xidhan yihiin oo masaajidkuu kala xidhan yahay oo tusaale ahaan uu yahay martimaan rag iyo dumarku aanay is arkaynba, miyaanu xukunku isbedelaynoon aanu noqonayn marka alxukmu yaduuru maca cillati wujuudan wa cadaman? Ilaa cilladu waxay ahayd inaan rag la arag bay ahayd oo ragga markii aan lagu dhowaanin ayay cilladu ahayd. Cilladii haddaanay meesha jirin oo la kala xidhayba, xukunku miyuu isbedelaya mise sidiisa ayuu baaqi ku ahaanaya? Sheekh Albaani baa la weydiiyey raxmatullaahi tacaala calayh. Markaa sheekhu masjidka suuro kale uga jawaabayo, isagu wuxuu kaga jawaabay asalku waxa uu ahaa in masaajidada teedkan iyo markaa laga daaya markaa sitaaradanoo rag iyo dumarku ay ku wada tukadaan siduu masaajidku nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Hase ahaatee sawaabku waxa uu yahay haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhib yareeyey in markaa la kala teedo masaajid qayb dumar iyo qayb rag loo sameeyo, sidaasaa fadli badan. Waxaanaad mooddaa xukunku markaa inuu isbedelaayo oo suuftii dumarku Ay noqonaysaan kuwa ugu fadliga badan kuwa ugu horeeya, maadaama ay yihiin markaa kuwa ka xidhanba raggii oo sawdkooda maqlaaya oo aan arkaynin waxa weeyaan maxay muuqaalkoodii. Waayo taasi waxay keenaysaa almusaabaqa, inay usoo degdegaan khayrkiiyo dee xilli hore ay yimaadaan siday suufta hore u galaan. Waxaa kaloo marka halkan aynu ka qaadanaynaa salaada haddii qofku ay dumarkii raggii isku dhowaadaan, sheekhu wuxu uhi lianna qurba arijaali min annisaa'i qad yahiiju shahwa, inay hamada qofka kicisaa laga yaabo, qofka hamadiisu kacdo waaye, wayuxarikuha oo uu dhaqdhaqaaqo, wayadiicu macahu lubu salaati, dadna salaada dhuuxeedii uu lumo oo khushuucda ide, oo qofku markuu xaggaa ka yaro qooraansado, dumarkii xaggaana ka qooraansado, inay dhacdo waxa weeye in khushuucda ay ka hallowdo. De waana wax dhaca hadduu qofku yidhaahdo waxa weeyaan maya waxba annagu isma yeelno oo dhaqanka iyagu wuxuu yahay sida walaalahaanu dumarka isu nahayo waxaanu is yeelaynaa ma jirto. Ya sheekh, waxaan xasuustaa waqti waqtiyada ka mida la weydiiyeyoo wuxuu ihi kaasi ragga kuma jiro. Waxa weye waa shakila-aan, waxay qofku markuu gabadh arko ama qof dumar ay ku soo dhowaato inuu wax dareemayo, qalbigiisa ay waxgelayaan, waayo Ilaah baa subxaanahu watacaala ka dhigay markaa kala jinsi. Ya hadduu laakiin yidhahdo aniga raggunbay igla mid tahay, waxaa lagu leeyay waxa weeye kuula mid maa ee laba xanuun buu mid ku haya, imaa maradulqalbi wa imaa maraduljismi, labadaa ku haya ayaad noo sheegi. Yaa sheekh, so labadaa mid un maaha, yaa labadaa Ilaahay naga badbaadiye. Dee waxay noqonaysaa markaa qofku inuu ka fogaado dumarka. Waaya marka halkaa waxaynu baraarujin lahayn hal arrinoo waxa weeyaan ikhtilaadka waxaa la yidhahdaa inaanu bannaanayn, xataa haddii la masaajidada hala kala fogaada la yidhi, fil aswaaq iyo suuqyada iyo waxyaalo la midka ahaana waxa weeyaan waa in dee la kala fogaado. Marka wa min xirsi saaxibi shariica, xir dadaalka markaa saaxibu shariica oo rasuulkii ku dadaalaya waxaa ka mid a calaa ibticaadi arijaali cala can nisaa'i, dumarku inay rag dumarka ka fogaadaan fi lmasjidi. Annahu kaana sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa idaa sallaa marka uu tukado yamkuthu fii musallaah, mid ku nagaada halka uu ku tukada yasiiran, min ajli an yansarifa annisaa'u, si ay dumarku markaa u baxaan qabla arijaali, ow an yanqalibna ay ugu laabtaan ilaa buyuutihinna qabla an yudrikuuna arijaalu, intaanay raggu soo gaadhin, cinda alkhuruuji maray ka baxayaan min almasjidi, oo yuxditu likhtilaadu, ikhtilaad aanu imanin bihina iyaga la dhex gala. Marka facan Umi Salamata radia allahu tacaala canha sawji nabiyi sala allahu calayh wasalam, xaaskii nebiga ahayd, qaalad waxay tidhi ana nisaa fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, dumarku cahdigii nebiga kunna waxay ahaan idaa sallamna markay ka salaama naqsaan min almaktuubati salaadaha faralka, qumna waa kici jireen. Wahabata rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkuna waa iska negaan jiray, waman sallaa macahu min alrijaali, iyo cidda la tukatee ragi, maa shaa allahu inta Ilaahay doonay negaan jireen. Faidaa qaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku marka uu kacayay qaama arijaalu, ragguna kici jireen bay leedahay Umu Salama radia allahu tacaala canha. Halkan waxa uu sheekhu leeyahay dadaalku saaxibu shareeco nebigii ku dadaalayay inay rag iyo dumarku kala fogaadaan masaajidka waxaa ka mid ahaa in nebigu marka uu tukado inuu rag in la sii nagaado, waxa weeyaan meesha lagu nagaado nebigu uu farayay calayhi salaatu wasalaam, si ay dumarku u baxaanoo guryahooda ay u tagaan, si raggu si aanay u gaadhin oo aanay isugu gaadhin waxa weeyaan debedda oo ikhtilaad aanu u dhicin. Bal ka war nebigeenni Maxamed ah hala joogu odhan jir. Marka inka masaajida rag iyo dumarka ay ku wada tukadaan ee laga yaaba raggii qaarna inay albaabka ka baxayaan, dumarkii qaarna albaabkaasoo kale ay ka soo degayaan, in raggii la baraarujiyo oo la yidhahdo xataa hadday dadku aad u fara badan yihiinoo aanay suurtagal ahayn waxa weeye in laysa sugo aanay suurtagal ahayn, in la yidhahdo jihaadaa dumarka u daayi, dumarka markaa ha dhex marina, iska ilaaliya arrinta noocaasa. A'immadii masaajidada tukinaysay arrintaa ayaad u baraarujiyaan si ikhtilaad meesha aanu iman. Taasi waa mid. Marka ta labaadee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray dumarku markay aswaaqda lugaynayaan ee waddooyinka la lugaynaayo, nebigu dumarka wuxuu faray inay xaafatu dariiq maraan, waddada markaa girgirkeeda inay iyagu maraanoo dhinacyada ay raacaan, bartamaha ragga ay uga tagaan. Marka waa aadaabta gabadha muslimadda nebi Maxamed uu faray calayhi salaatu wasalaam. Marka masaajidka laga dareeraya waxaa la isfaray in masaajidkii aan mar la wada bixina, dumarku ay horeeyaan, ragguna ay sugaan. Aadaabta labaad, marka waddooyinkii la wada marayo suuqa, in gabadhina markaa dhinaca ay dhinaca markaa dariiqa markaa cidhifyadiisa ay marto, ninkuna bartamaha uu maro, oo sidaas waxa weeyaan arrinku uu noqdo, yaa si aan laysu jirjirin de oo das jirjidhaan u dhicin.
Waxa ikhtilaadka la yidhahdaa ninkuu iskaga fogaado, siiba dhallinyaradu ay ka fogaadaan alikhtilaat bayna alrijaali waannisaa, isdhexyaax rag iyo dumarka. Waya Umu Salama radia allahu tacaala canha, wa antum tacrifuuna Umma Salama. Umu Salamana shabaaba waa garanaysa, hiya sawjatu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waa xaaskii rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam. Magaceeda kumaa garanaayo? Aynu ku nidhaahnaa fabaaraka allaahu fiik, waa intaasoo Ilaahayba u aqbalaayo. Axad yadri isma Umi Salama? Umu Salama qof magaceeda garanaaya? Waxaynu ku odhanaynaa baaraka allaahu fiika, ducadaasaynu akhriyayna. Haya fadal sheekh, maxaa la odhan jiray? Hinda bintu Abi Umaya radia allaahu tacaala canha wa ardaaha, Ilaahay raalli ha ka ahaada. Marka waxay ahayd saxaabiyad muhaajirada oo dadkii laba jeer hijrooday ayay marka ay ka mid ahayd. Laba jeer ayay hijrootayoo maratan waxay u hijrootay ilaa ardi alxabash, wa maratanna waxay min Maka ila almadiina, maratana min Maka ilaa ardi alxabash. Iyagiyo odaygeedii marka Abusalama ayaa u hijrooday markaa ilaa ardi alxabash. Odaygeedina wuxuu ku dhintay magaalada Madiina. Markuu dhintayna nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadii uu baray ayay markaa odhan kari weyday. Tiri waxay ulahayd ducadaa waxaan odhan kari waaye ducaduu nebigu yihi qofka markay masiibo ku dhacdo ha yidhaahda allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhluf lii khayran minha. Ducada akhri buu nebigu yidhi calayhi salaatu qofka balaaya ku dhacda. Waxaa jira Abusalama markuu dhintay ayaa nafteeda waxaan ku idhi waman huwa khayru min Abisalam? Abusalama ayaa ka khayr badan, Abusalama ayaa ka khayr badan aad Ilaahay weydiisanaysa. Haddana ducadii waan akhriyay bay tiri. Deedna Ilaahay wuxuu iigu bedelay nebiga oo nebigaa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Waa Umu Salama gabadh caaqilado caqli badan bay ah. Waxay sheegtay xayl xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam rasuulku markuu faralka ka salaama naqsado dumarku inay kici jireen, rasuulkuna uu sugnaan jiray iyo wixii raggee la tukaday muddo ilaa dumarku ay laabanaysa, rag iyo dumarku aanay isu dhex qaadin. Taasi waa sidaas. Markaa maxaynu ka qaadanaynaa haddii la yidhi masaajidadii yaan la isdhex qaadin oo dumarka xagga dambe yidhi ha lagu tukado, raggiina la yidhi markaa suufta hore galo lagu dhiirigeliyey, dumarkana la suufta dambe ha galaan lagu dhiirigeliyey, maxaa u malaynaysaan shareecadu inay odhanayso in habla iyo nama iskuullada ay isku dhex dhigtaan iyo jaamacadii iyo habliyo markaa soo labisto dhaqankoodu markaa uu liito, inamadiiyo markaa dhaqankoodu markaa uu daciif yahay? Maxaa u malaynaysaa marka de shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay u timi shareecadu waxa la yidhaahdo waxaa ku jira waxa sadu dharaa'ic. Eesh macnaa sadu dharaa'ic? Daraa'icda waxa la yidhahdo waxa wasaa'isha loo maro xaaraanta ayay shareecadu ooday. Wasiilada xaaraanta iminka zinada oo kale calaa sabiil mithaal waxaa ka mid ah waddooyinka loo maro eegmada. Ilahay muxuu uhi waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Waddooyinka zinada loo maro waxaa ka mid ah dukhuulu lbuyuut biduuni istidaan, guryahoo la isa galo iyadoon la idan qaadan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahlih. Waxaa ka mid ah waxaa weeyaan xijaabka oo laga tago oo gabadhu xijaaban weydo ayaa waxay ka mid tahay waddooyinka zinada loo maro. Ilaahayna subxaanahu wataala dumarkii muslimaadka wuxuu faray inay cawradooda asturaan, ay is asturaan. Marka waddooyinka zinada loo maro waxaa ka mid ah guur la'aanta, in la guursan waayo. Markaa shareecadii guurkii dhiiri gelisay si ay zinadu markaa meesha uga baxdo. Wahaluma jar. Marka hadda iminka waqtiyadeenna waxaa jira waxyaalo fara badanoo markaa sahlaya zinadii. Marka waa in ibticaad laga sameeyo wasaa'il zina, wasaa'il almuxaramaat, hubiyaasha muxaramaadka loo maraayo. Oo qofku hadduu xataa isla adigu iimaankaaga qawi ah oo xoog badan, waxa weeyaan shaydaanku waa halis weeye. Hadduu saasuu ku odhanaya marmaro adiga iimaankaagu waa qawi. Cadaa bin Abi Rabaax iyo Daawus midkood baa wuxuu lahaa gabadh ha la khalwoona, gabadh hala cidloona, cidle hala cidlo markaa hala joogin, qur-aan baad u dhigayside, qur-aan baad u dhigayside, cidle hala joogin. Marka oo haddaad cidlo qof dumar aad la cidlowdo, yaa idin saddexeeya? Malag shaydaan baa idin saddexeeya. Shaydaankuna Ilaahay muxuu yidhi? Muxuu idin faraya? Inamaa yaamurukum bisuu'i walfaxshaa wa an taquluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Shaydaan qofka xumaan buu faraa, wanaag ma faro. Waayahay, marka cifada dhowrsoonaantaasan isu dardaarmayn oo qofku inuu cafiifu noqdo, qof dhowrsoon. Cifada adilada ku soo aroortay soo maydaan arag: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilluhu. Maxaa ku jira? Warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa jamaalin faqaala inii akhaafu Allah, faqaala inii akhaafu Allah. Qaala almualifu raximah llahu tacaala, mualifku wuxuu yidhi: wannaasu lahum fii rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wannaasu dadkuna lahum waxa ugu ahaaday fii rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii waxa ugu ahaaday salafun ay qudwatun ku dayasha ayaa ugu ahaaday iyo hordhac. Fayanbagii lahum waxa uu habboon an yataakharuu fii musallaahum qaliila, inay waxa weeyaan musallahooda ay sii joogaan waxoogaa yar.
Xataa yadhaba annisaa'u, ilaa dumarku ay baxayaan. Wacala nisaa'i, dumarkana waxa guudkooda an laa yata'akharna fii musallaahunna, meelaha ay ku tukadeen inaanay ku sii nagaan, bacda insiraafi alimaami, imaamku marka uu salaada ka baxo. Bal yakhrujna, way baxayaan, sariican, wayanqalibna, waxay u laabanayaan, ilaa buyuutihinna, guryahooda. Daalika khayrun lahum walahunna, rag iyo dumarkiiba saasaa u khayr badan waaye. Walaakin in kaana makhraju nisaa'i baciidan, laakiin meeshay dumarku ka baxayaan hadduu ka fog yahay can makhraji rijaali, raggu halkaa ay ka dareerayaan, oo walaa yaxsulu bidalika ikhtilaatun, isdhexyaanu arrintaa ka imanaynin, falaa ba'sa, dhibaata male, bikhuruuji rijaali, raggu inay baxaan markaa bacda insiraafi alimaami mubaasharatan, aw intidaari nisaa, ama dumarku inay sii joogaan qaliilan fii musallaahunna, liintifaa'i alcilati, ciladii baa meesha ka baxday ikhtilaadka ahayd. Wallaahu aclam, ilahay baan xaqiiqadooda. Hadday tusaale masaajidkii jihadaa dumarkaa ka dareera, jihadana raggaa ka dareera, dee markaa gabadha wax loo dedejiyaa meeshii ma yaallo, ninkana wax la ydhaha usii fadhi meesha ma yaallo. Markaa gabadha inay iska sii joogto way bannaantahay, maadaama makhrajku kala duwan yahay. Ragguna inay deg deg u baxaan waa bannaan tahay. Marka qaala almualifu raximah llahu tacaala, mualifku wuxuu yidhi: tanbiihun, baraarujin. Idaa kaana musalla nisaa'i, haddii dumarka musallahoodu yahay macsuulan, mid ka go'an, can musalla rijaali, ragga musallahooda, fa ina khayra suhuufi nisaa'i cinda idin, wakhtigaa dumarka suhuuftooda waxa yakuunu, wuxuu noqonayaa ka ugu khayr badani marka awaluhaa, ka ugu horeeya, wa sharuhaa aakhiruha. Wadalika lianna alcilata, ciladii, alatii taasu min ajliha jacala nabiyu sala allahu alayh wasalam, ciladuu nebigu uga dhigay markaa waxa weeye suhuufta dumarka shara suhuufi nisaa'i awalaha, suhuufta markaa dumarka ka ugu shar badan ka hore uu uga dhigay, qad intafad, waxay kaga baxday meesha, biincisaali rijaali, raggii oo ka fog, can nisaa'i, dumarka. Facaadat alkhayriyatu, khayrkii wuxuu soo noqday, lisafi lmuqadami, safkii hore wadaada uu soo laabtay. Halkan tambihaynu baraarujinayna weeyaano, idaa kaana musalla nisaa'i macsuulan, musallaa dumarku hadduu ka fogyahay can musalla rijaali, faina khayra suhuufi nisaa'i cindaidin, ay xiinaidin, yakuunu awaluh ayuu noqonaya, ay yakuunu awalaha, wa sharuhaana aakhiruha. Wadalika, arrintaasna waxay lianna alcilata alatii min ajliha jacala nabiyu sala allahu alayh wasalam shara suhuufi nisaa'i awalaha qad intafat, way meesha kaga baxday. Maxay kaga baxday markaa? Biincisaali rijaali can nisaai, facaadat alkhayriyatu, khayrka waa u soo laabtay, lisafi lmuqadami, safkii hore. Waaya, waxa kitaabka waynu dhammaynay oo darsiga aynu maanta akhrinay ayaa waxa weeyaan ugu dambeeyey darsi aynu akhrino. Markaa su-aal halkan taallo oo casharkeenna cilaaqo iyo xidhiidh la leh muxaadaraadka rag iyo dumarka kulmiya ama goobaha la isugu rag iyo dumarka kulmiya waa in la ilaaliyaa. Waa adaabta nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, xataa fi lmasaajid. Oo tusaalan hool baa shir baa hool ka jirayoo waa ina dumarka xagga dambe la mariya. Aslan horta waa inaan ragga dumarku isu iman. Hadday dhacdo inay isu yimaadaanna, waa inay dumarku xagga hore maraan, xagga dambe maraan, cafwan, waa inay dumarku xagga dambe maraan oo xagga dambe ay fadhiistaan. Weliba ay u dhexeeyaan dee in dhinaca laysa saarame, waxay u dhexeeyaan rag iyo dumarkii, ragguna xagga hore ay galaan. Arrinta labaad waxa ay tahay, marka layana waa in dumarka la horraysiiya ama raggu ay baxaan, maadaama dumarku ay baneen laga yahay albaabadu inay horreeyaan, oo dumarka hadday soo baxaan ragga ay sii dhex keensanayaan, inay sii dhex maraan, waa inay waxa weeyaan dumarku ay dambeyn, raggu ay horbaxaan. Marka masalada kale inuu baraarujin lahay waxay waqtiyadan aynu joogno waxaa jira qolooyin hay'ad oo gaalo ah oo siminaara qabta. Siminaaradaasi siminaaro macno badan leh waxa weeyaan maa waxay isu qabtaan u qabtaan ugu weyne waa inay hablaha iyo inamada isbaraan, intaasay u qabtaan, iyo inay 10 10 doolar markay baxayaan ay u qaybiyaan, waxoogaa nus saacana ay siiyaan. Ujeeddaday ka leeyihinna waa inay ummadda lumiyaan. Marka inankii dabin baa loo dhigaya iyo inantii yarayd, waxaa la leeyahay siminaar baa halkaa ka jira laga baranaayo xidhiidhka bulshada, ummadaha sida loo nabadeeyo waxaa lagu baranayaa, bal xidhiidhada caalamigaa sida loo sameeyo, bal waxaa lagu baranayaa arrimo UN-ka ku saabsan. Markaasay inantii yarayd maleeganaysa, inankiina saa ku baxaya. Marka mid walba isagoo sii xaragoodayoo isri meesha yaana ilxuma kaaga dhici. Markaasaa waxay yidhi waxyaala cajiibka ah waxaa la yidhaahdaa fii bacdi alawqaat waxa weeye inagoo xuquuqda dumarka ilaalinayna, habluhu xagga hore ha soo galaan, inagoo sinaanta rag iyo dumarka muujinayna, ha la wada fadhiisto, inankiiba inan hala fadhiisato.
Waxaa la muujinayaa sinaanta dumarka iyo ragga ayaa la muujinaya. Marmar baa la yidhaahdaa, bal waxa weeye isdhex yaaca oo qof walba kursiga aad fadhida maahay kursi kale u carar. Markaas haddana la isdhex buuqa, intaa isjiirjiirhkaa yar rag iyo dumarka isjiirjiirayaan ayaa gaaladan shayaadiintii ay ka helayaan. Marka waxyaalaha noocaasana in laga digtoonaado oo dadkana looga digo waa arrin runtii muhiim ah. Ogowna qofka gaalkii waa safiir shaydaan, ibliis waa safiiradii shaydaanka. Waxay doonayaan dadka inay lumiyaan. Marka dadna meel ay ku lumiyaan iyo waddooyin u soo maraan bay baadi doonaan. Taa marka waynu baraarujin lahayn. Waxaa markaa kole darsiga maadaama aynu dhammaynay, su'aalo badan bay ardaydu soo qoreen, laakiin su'aalahan insha Allahu tacaala waxaa ka jawaabi doona culimmada ayaa insha Allahu tacaala idinka jawaabi doonta. Hase ahaatee darsiga maanta intaa hadhay waxoogaa nasaa'ixa iyo talooyin aynu insha Allah aynu isa sii siin lahayn, maadaama darsiga halka aynu ku khatinnay. Nasiixada koowaad aynu isa siinayna waxa ay tahay cilmigaa marka aynu soo baranay ee dowladda aynu ku soo qaadanay in la xifdiyo, la weeleeyo. Weelaynta uma jeedna in maskaxda un lagu xifdiye, waxaynu u jeednaa inay dhacdo in camal lagu weeleeyo. Waayo inaad shayga camal ku weelayso iyo inaad xifdi ku weelayso qalbiga, waxaa raad badan inaad ku weelayso camal inaad ku weelayso. Saxaabada rasuulku ridwaanullaahi tacaala calayh waxyaalaha dadka ay kaga horreeyeen waxayd iimaaniye camal, iimaaniye camal. Oo waxaad arkaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadiisa maalin la hadlay oo nebigule calayhi salaatu wasalaam: Man adcama miskiinan ilyowm, maanta yaa qof miskiina quudiyey? Faqaala Abubakar: ana yaa rasuula Allah. Man caada mariidan, yaa qof buu ka soo eegay? Faqaala Abubakar: ana yaa rasuula Allah. Yaa janaase raacay? Faqaala Abubakar: ana yaa rasuula Allah. Man asbaxa minkum saa'iman, yaa maanta waagu baryay isagoo sooman? Faqaala Abubakar: ana. Waxaasoo dhan Abubakar uusha waxyaalo sunana weeya. Maalin quri waagu baryay isagoo intaasoo dhanba sameeyey. Markaa diinta inay camal u bedeshaan. Ogow, cilmigu wuxuu leeyahay jasad iyo ruux buu leeyahay. Qofku hadduu dhinto oo naftu ay markay ruuxdu qofka ka baxdo, meyd baa la yidhaahda. Cilmigu hadduu camal waayo, ruuxda cilmigu waa camalka, ruuxu lcilmi hiya alcamal. Haddii waxa weeyaan camalkii aa la waayo oo camalkaagii meesha uu ka baxo, waxaa dhacaysa waxa weeyaan cilmigaagu waa cilmi meyda oo baktiya oo meel yaalla. Baktigana waa la iska jiidaa. Dadku hadda jeer neefku markuu ka baktiyo way iska jiidaano, way fogeeyaan, ma haystaa. Marka cilmiga inuu cilmi nool noqdo, cilmiga lagu camal falo, camal markaa loo bedelo. Waliba camalka loo bedelaya laba meelood uu ka muuqdo oo xagga cibaadaadka uu ka muuqdo, Ilaahay subxaanahu watacaala cibaado qawiya qofku uu caabudo. Cibaadadanu cibaado inay noqoto xoog badan, cibaadadaadu inay noqoto cibaado markaa waxa weeyaan taya leh, oo salaada aad tukanaysa salaad tayale ay noqoto, oo jamca faralkii aad la tukato. Weliba suufta hore, qoladiina hadlaysa aamus, weliba suuftaa hore lagu tukado, oo qofku isku daya had iyo jeer jamcu inaanu dhaafin marka koowaad, mar labaadkana inuu suufta hore galo. Sidoo kale sunantana waxaynu ka ilaalin karayna in laga ilaaliyo, siba sunanta qofka, sunanta ay xadiidka nebigu uu rasuulku dhiirigeliyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna uu joogteeye, saxaabadiisuna ay joogteeye. Abudar iyo saxaabigii Abu Hureyre la odhan jiray ayaa mid kastoo ka mida waxa uu yidhi: awsaanii khaliilii bihalaain, awsaanii khaliilii bihalaain. Wuxuu ii dardaarmay saaxiibkaygaan jeclaa, waa Nebi Maxamed, kii aan jeclaa wuxuu ii dardaarmay saddex arrimood. Wuxuu ii dardaarmay ragcatay duxa, wa an asuma alaaata ayaamin min kulli shahrin, wa an utira qabla an anaam. Kam umuur? Alaaata umuur. Alamru alawal waa ragcatay duxa, labada ragcadood ee salaada duxada inaan tukada Nebi Maxamed faray buu leeyahy. Abu Darna waa yidhi, Abu Hureyrana waa yidhi. Wuu ii dardaarmay. Awsaani, awsaani waa amar dardaarana oo waxay la adkeeyey. Awsaani khaliili bihalaath. Arrinta koowaad waa maxay? Waxa weeyaan ragcatay duxa. Arrinta labaadna waan u tira qabla an anaam. Arrinta saddexaadna waan asuma alaaata ayaam min kulli shay. Marka horta umuuraha iimaaniyaadka iyo ruuxaaniyaadka in la ilaaliyo. Waxaad had jeer ku arkaysaa dhallinyarada dalabatulcilmiga ah qaar qaswatulqalbi uu ku dhacay. Qofkii waxaa laga yaaba inuu cilmigiisu waxa weeyaan iska muddo kariya, laa ba's, cilmigiisu marka masalada la soo qaado waxoogaa inuu garanayo oo waxoogaa uga baxsan yahay, laakiin markii camalkeeda la soo qaado waxba ugama baxsana. Min jihati alcamal markay noqoto waxba ugama baxsana. Marka in cilmiga aynu ku camal falno. Masalada labaad waxa ay tahay ee cilmi falka camalka ku saabsan waxa ay tahay cilaaqada iyo xagga akhlaaqda, waxa makaarim alakhlaaq la yidhaahdo, inaynu mara aynu xidhanna aynu ka dhigno. Rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu kariim alakhlaaq u ahaa. Nebiga markaynu leenaha lagu daydo, Marka la leeyahay salafkii iyo saxaabadii rasuulka ha lagu daydiyo taabiciintii, waxaynu u jeednaa waa maxay? Waa in loogu daydo markaa ka kulli, in gebi ahaanba xaggii caqiidada, xaggii cibaadada, xaggii akhlaaqiyaadka iyo mucaamalaadka in lagaga daydo. Rasuulkeeni Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu ku yihi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilahay wuxuu ku yihi: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah. Ilahay rasuulkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: walow kunta fadan, haddaad ahaan lahayd markaa mid sayi lkhuluqa, fad waa sayi lkhuluq, dabeecad xun, oo khaliida alqalbi, qalbigiisu adag yahay, lanfaduu min xawlika, ummadda ayaa kaa yaaci lahay. Oo qofka hadduu miisaanka isa saaru yidhahdo: talo miyaan dabeecad xumah mise waan dabeecad wanaagsana? Talo ma qaliidulqalbi baan ahay mise waxaan ahay markaa raqiiqulqalbi, qof qalbigiisu jilicsan yahay? Miisaanku isa saaraya waa dadku had iyo jeer haddaad arko dadkoo kaa firdhanaya oo kaa yaacaya, way lanfaduu min xawlika baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fabima raxmatin min Allahi linta lahu walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Markaasaa nebiga wuxuu leeyahay, wuxuu Ilaahay faray: facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri. Cabdiraxmaan Naasir Asacdi markuu ayaddaa fasiraayo ayaa wuxu uhi saddexdaa arrimood ee nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray. Waxaa nebiga lagu uhi: facfu canhum, iska cafi ka meel adiga kaaga dhacay kugu khaldama. Dadkii mid baa dhacdhacaysu badan yahayoo uu kugu khaldamaya, iska saamax baa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wastakfir lahum baa Ilaahay ku yidhi, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii ka dembaaba. Dadka qaar makhluuqan kula dhaqan iyo dadkan muslimiinta ah, dadka qaar baa gafaayo, khaldamaya oo dunuub gelaya, kuwana Ilaahu dembigooda dhaaf dheh, wastakfir lahum. Arrinta saddexaad waxa la washaawirhum fi lamri, arrimaha kala tasho. Oo nebi Allah waxa had iyo jeer tale ka weydiiyo. Qofka waxay u tahay tarxiib iyo soo dhoweyn. Qofka markaad arrimahaaga tale ka weydiyo, qoniyo saasay la gulanta, maxay kula tahay, ama arrimaha guudba, hebelow maxay kula tahay arrintaa, maxaynu ka samaynaa? Marka khulaasadu waxa ay tahay in makaarim alakhlaaq iyo dhaqanka wanaagsan aynu ilaalino. Oo dhaqanka wanaagsani waxa uu yahay qofka wuxuu yahay mare uu xidhan yahay oo qurux badan weeyaan, hayle aad u qurux badan. Haddii dhaqankeennu uu xumaadiyo, akhlaaqiyaadkeennu iyo aadaabteennu waxa ay tahay, dad waxaynu noqonaynaa waxa weeyaan dee lumay. Marka qofku laba meelood waa in akhlaaqdiisa wanaagsan ay muuqataa. Meesha koowaad waa macallimiinta wax u dhigta. Macallinkaagu wax kuu dhiga waa inuu ixtiraam uu kaa hela. Kitaab buu kuu dhigay, xadiid buu kuu dhigay, kitaab wuxuu kuu dhigay, naxwuu kuu dhigay, Fiqi buu kuu dhigay, caqiiduu kuu dhigay, waa inaad macallinkii abaalgudkiisu uu noqdaa maxay? Inaad ixtiraamtaad ilaaliso. Culimadii waxay noo dhigaysa, waxayna bartay inay ixtiraam ay kaa helaan. Marka hadday culimmadu ixtiraam ay kaa waayaan, tusaale ahaan, oo macallinkii wax kuu dhiga aad ixtiraami weydo, laba arrimood, laba masiibaba, laba masiibo waad u diyaargaroobaysa. Laba masiibo inay kugu dhacaan baad halis u tahay. Masiibada koowaad waxa ay tahay in cilmigaaga barakada laga qaado, barakada laga qaado cilmigaaga. Caaisha radi Allahu tacaala canha ayaa waxa ay sheegtay ninkii la odhan jiray markaa Abu Salamata bin Cabdiraxmaan, waa taabici, Ibn Cabbaas raggii wuxuu dhigay, Ibn Cabbaas baa ka mid ahaa. Waxaa jiri cilmigiisa waxa yareeyey oo cilmigiisa markaa barakada ka qaaday. Hadda cilmi badan buu lahaa, laakiin halkuu joogay wuu weydaaran lahaa ee waxaa ku dhacay Ibn Cabbaas isku dhereerin jiray, Ibn Cabbaas uu la tartami jiray. Ibn Cabbaas oo had iyo jeer, Ibn Cabbaas oo nool ayuu odhan jiray: ana afqahu man yabuul, ana afqahu, aniga ayaa ugu Fiqi badan man yabuulu, cidkaadii u fadhiisata. Ibn Cabbaas baa loo sheego, lagu yihi wuxuu leeyahay marka Abu Salamata bin Cabdiraxmaan: ana afqahu man yabuul. Markaasuu yidhi fi lmabaarik. Ibn Cabbaasna cid xerogeel ku kaadida isagaa ugu Fiqi badan, macnaa geelu wax yar dhaama, ya geelu wax yar dhaama. Marka haddaad cilmigaagu hadduu waxooga xasilo, cilmiga aad hesho, inaad culimadaada ixtiraamtaad ilaaliso. Marka masiibada qofka uu halis u yahay waxa ay tahay in cilmigiisa barakada laga qaado. Marka hadduu culimadii aflagaadeeyo, culimada wuxu dhigtay uu maago, carabka uu ka dhigi waayo, uu ixtiraami waayo, cilmigaagabaa barakada laga qaaday. Cilmi bilaa barakaaba weligaaba xifdi, xifdigaagu ha bato, qawi ha ahaado, haddana nooc bilaa baraka ahoo meel ka liigayuunbuu noqonaya. Masalada labaad aad halis ugu jirtaa waxay tahay adiguna kuwaad wax u dhigto ee ardaydaad wax u dhigi doonto in iyagana lagugu sallido. Maxay qaacidadii ahayd? Yatrukuka ibnuka xaytu taragta anta waalidak. Ilmahaagu wuxuu ku dhigaa halkaad adigu aabbahaa dhigtay. Aabbaha halka aad dhigtaad fadhiisisay ayuu ilmahaagu ku fadhiisiiya. Adigu macallinkaaga halkaa dhigtay, ila macallinku waa aabbe, adigu macallinkaaga halkaa dhigtay ee aad fadhiisisay ayuu ardaygaaguna ku fadhiisin doona. Kitaab waalidinkaarnimada ka warramaya, cuquuq alwaalideyn, ayaa waqti waqtiyada ka mid a waxaan ku arkay ninba aabbihii uleeyey. Aabbihii buu ul dabada u qabtay, bakoorad. Markuu bakooradii odaygii la dhacay ayuu ku ciilbixi waayey bakooradiioo Odaygii buu is yidhi iska jiid. Odaygu isagoo jiidaaya ayuu odaygu da oday da'ah, odaygaa madaxa la yara kacay. Wuxuu eegay tiir tiirarkii guriga ka mid a. Waar halkaa hay dhaafin buu yidhi tiirka. Markaan aabbahay jiidaya halkaa maan dhaafin jirnay, yaanu kaa dhashaa ku dhaafini. Halkaa tayrka hay dhaafini tiirka. Waayo odayga aabbahay markaan bakooradeeyaan dibadda isaga jiidaayo halkaasaan ku joojin jiray aniga laftaydu. Soo ma aragti? Aljasaa min jinsi alcamal, icmal maa shita fakama tudiinu tudaan. Koobka dadka ugu miisto macallinkaaga ayaa kaada xudhigtaa kuugu miisi doona adna. Marka taana in la ilaaliyo oo macallimiinteenna waxay noo dhigtay culimmada aynu ixtiraamno. Masalada labaad waxay tahay idinka dhexdiinnu inay is-ixtiraamtaan oo is-ilaashataan, oo qofku walaalkiisan dalabka ay ku wada jiraan ay wax wada dalbayaan uu si wanaagsan ula dhaqmo. Markaad ceraysataad gabowdo, nin waliba halkii aa wada fadhiisan jirteen iyo wuxuu ahaa iyo caqligiisu siduu ahaa waad xasuusan doontaa. Waxaad xasuusan doontaa ninkii maalin intaad ku gaftay ka aargoostay iyo kii waxa weeyaan maalin intaad ku gaftay ku ixtiraamay eese kaa daaya ku saamaxay. Labada midna wuxuu kuugu qoran yahay baal dahaba, midna waa ninaad siman tihiin. Marka oo waxa weeyaan daayadaan is ixtiraamin. Qof baa waxa weeyaan aad ku gaftay markaasuu ku ixtiraamo kuu dulqaatay, qofna waad ku gaftay markaasuu kaa aarsaday. Aduu haddaad aarsato waxaad noqonaysaa qof qofkan la simay khaldamay. Marka haddaad aarsan weydana waxaad noqonaysaa qof markaa waxa weeyaan wax cafiyey oo wax saamaxay. Taana markaa in sidaas la ilaaliyo oo waxa weeyaan la dadaalo oo lagu dadaalo marka akhlaaqda wanaagsan macallimiinta lagula dhaqmaayo iyo akhlaaqda wanaagsan bulshada guud ahaan lagula dhaqmaayo iyo taa dhexdiina ku dhaqmaysaan labadaba. Marka waxaa markaan kaga baxaya dee kitaab baynu dhigannayoo kitaabkaynu dhigannay markaa sheekh baa qoray. Sheekhaa muuqaalkiisa garan mayna hadduu maanta inoo yimaado, meeluu adduunyada kaga nool yahayna war uma hayno. Hase ahaatee cilmiga cid aad ka faa'iidaysato waa loo duceeya. Sheekhaa markaa kitaabkaaynu dhigannay ayaynu u ducaynayna, inaguna waynu ducaysanayna. Waxaynu sheekha kitaabkiisa markaa ah markaa aadaabulmasaajid kitaabkaa ku saabsan ama mawaadiicda aynu ka qaadanay kitaabka sheekhii qoray ee ururiyey aadaabiyaadka waynu u ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa taala waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay dembigiisa uu dhaafo, in Ilaahay kitaabka uu qoranay fii miisaani xasanaati uu saaro maalinta qiyaame, inuu Ilaahay uga dhigo kitaab markaa lagu intifaaco oo dadka muslimiinta markaa ay ku intifaacaan Ilaahay subxaanahu wa taala ha ka yeelo. Ilaahayna subxaanahu wa taala inaguna waxaynu weydiisanaa kitaabka aynu waxa weeyaan dhigannay in Ilaahay kuwa ku intifaaco ku camal fala Ilaahay subxaanahu wa taala ha inaga dhigo. Fadhigaynu isugu iman jirnay masaajid Ilahay masaajidiisa ka mid aynu iman jirnay, Allaha macbuudka waxaynu weydiisanaynaa in fadhigaana miisaanka xasanaadka maalinta qiyaame Ilaahay subxaanahu wa taala inoo saaro. Ilahay waxaynu ka baryaynaa, waxaynu ku kulannay goob Ilaahay jecel yahay oo inaguna aynu jecelno masaajid masaajidada Ilaahay ka mida eh goob Ilaahay jecel yahay inaguna aynu jecelnay qiyaamo in Ilaahay nagu kulmiyo oo Ilaahay jannadiisa ah. Ilaahay subxaanahu wa taala taasaynu weydiisanaynaa. Ilaahay naga aqbalo, haynaga ajiibo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.